Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan. Maxkamaddu waa noo furantaha, fadhiista. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sideedaad 2024, waxa ay maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho qeybteeda ciqaabta laanteeda tashiga oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Maxamed Cabdinaasir Maxamed, Cabdiqani Abshir Axmed iyo anigoo ah Maxamed Muxyidiin Cabdulle, islamarkaana guddoominaya fadhiga maxkamadda, kaaliyana ay ka tahay Hani Mahad Axmed, waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah lambarkiisu yahay MMJM 3/2024 oo eedeysana ka yahay Cumar Faarax Raagi. Istaag. Gacanta ka fur. Si waafaqsan qodobka 100 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa askariga maxbuuska la farayaa inuu eedeysanaha ka furo jeebadda. Kiiska waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku matalayo
Xasan Maxamed Aadan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud qaranka.
Cali Cabdullaahi Aadan, ku-xigeenka xeer guud ee qaranka.
Eedeysanaha waxaa qareeno u ah
Anigoo ah qareen Ibtisaam Xasan Aadan, qareen oo ah Cumar Faarax Raagi.
Waxaan ahay abukaate Iqra Xuseen Xasan, waxaana qareen u ahay eedeysane Cumar Faarax Raagi.
Ka hor inta aan guda gelin dhageysiga dacwadda iyo akhrinta eedda, waxaa dadweynaha kasoo qayb galay dhageysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya iyo qodobka 96 ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed lagu baraarujinayaa lana farayaa inay ilaaliyaan anshaxa maxkamadda, dhowraanna qaacidooyinka ku xusan qodobada kale ah qodobka 97, qodobka 98 iyo qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Lama ogola hadal, taleefan, ooyin, qosol iyo wax walboo dareen muujin ah. Dareenkaas ha ahaada mid farxadeed ama ha ahaada mid murugeed. Qof walboo aan ilaalin habsami u socodka maxkamadda waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan qodobka 97 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofna maxkamad ma soo geli karo mana ka bixi karo amar la-aanta maxkamadda. Qof walboo maxkamadda ka baxaayo waa inuu far taagtaa, qof walboo maxkamadda soo galayana waa inuu far taagtaa. Waxaan eedda u akhrin doonaa si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha, eedeysane Cumar Faarax Raagi, maxkamadda soo hor istaag. Eedeysane Cumar Faarax Raagi, waxaan si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kuu akhrin doonaa eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Eedeysane Cumar Faarax, waxaa lagaa rabaa eedda aa kuu jeedin doono inaa dhegeysato, fahanto. Waxaa xaq u leedahay eedda qeyb ka mid eh ama gebigeedaba haddaa fahmi weyse maxkamadda inay kugu celisaa xaq u leedahay oo igu celi aa dhahdid. Eedda inta aad ka fahmaysid ha ka jawaabin eedda. Eedeysane Cumar Faarax Raage, ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Hodan, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434 oo ah dil kas ah. Sidoo kale waxaa lagugu eede xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 484 faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhaawac lagu geystay hub, dhac lagu geystay hub. Faahfaahinta dembiga. Eedeysane Cumar Faarax Raage, ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Kaalkacayo, degan degmada Hodan, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar, waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa dil kas ah u geysatay marxuum Sakariye Maxamed Cumar, ina Xaliimo Kaarshe Khayre, 30 jir ahaa, ku dhashay Kismaayo, deganaa degmada Hodan, adigoo dilkiisa u adeegsatay toorey, kagana dhufatay naaska bidix hoostiisa iyo galowda midig ama kalxanta midig, dhimashadiisuna ay keentay dhufashadaas. Goobtu falku ka dhacay waa degmada Hodan, gaar ahaan Tarbuunka. Taariikhdu falku dhacay waa 5-ta bisha lixaad 2024, abbaaro 1:30 subaxnimo. Eedeysane Cumar Faarax Raagi, ma fahantay eedda uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud Ee qaranka kugu soo eedeeyey.
Haa, waa fahmay.
Haddaba, si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa kuu furan inaad ku jawaabtid saddex jawaab midkood oo ku cad qodobka 103 faqradiisa saddexaad iyo qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ah: haa, waan galay eedaas; maya, ma gelin eedaas; iyo eedaas dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedaas ma galin.
Waxaan ku akhrin doonaa eedda labaad. Eedda labaad oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud kugu soo eedeynayo eedeysanay Cumar Faarax Raage ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Kaalkacayo, degan Hodan, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa lagugu eedeynayaa qodobka 484 faqradiisa koowaad ee xeer, faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa aad ka dhacday dhibane marxuum Sakariye Maxamed Cumar ina Xaliimo Kaarshe Khayre, 30 jir ahaa, ku dhashay Kismaayo, deganaa degmada Hodan, moobeelo kala ah: 1, Samsung A21s oo qiimihiisu yahay $180 iyo iPhone 14 Pro Max oo qiimihiisu yahay $1,200, halka wadarta lacagta ay noqonayso $1,380. Goobta uu falku ka dhacay waa degmada Hodan, gaar ahaan Tarbuunka. Taariikhda uu falku dhacay waa 5-ta bisha lixaad 2024, abaaro 1:30 subaxnimo. Eedeysane Cumar Faarax Raagi, ma fahantay eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu kugu soo eedeeyey, maxkamadan ay ku akhrisay?
Haa, waa fahmay.
Haddaba, si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa kuu furan inaad ku jawaabtid saddex jawaab midkood oo ku xusan qodobka 103 faqradiisa saddexaad iyo qodobka 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ah: haa, waan galay eedaas; maya, ma gelin eedaas; iyo dood sharci ayaan ka qabaa eedaas.
Eedaas ma gelin.
Si waafaqsan qodobka 109 faqradiisa koowaad, waxaan u gudbi doonaa fasalka saddexaad ee buugga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkiisa koowaad waa qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, doorka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, si ay bal soo caddeeyaan eedda uu iska dafiray eedeysane Cumar Faarax Raage, si waafaqsan xadiiska 2524 ee Saxiixulmuslimka ahna xadiiska 1711 ee Saxiixulbukhaariga: loo yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ahum, laakin ilbaliyinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara, iyo si waafaqsan qodobka 163 iyo qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ay xeer ilaaliyin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal garsoorayaal maxkamadda matalaada Jaamacadda Muqdisho, abukaatayaasha dadweynaha, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, dhammaantiina mar kale asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo ah Xasan Maxamed Aadan, islamarkaana dacwadda ku matala magaca xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan marka ugu horeysa ku bilaabayaa dooda furfurashada si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, 5-tii bisha lixaad 2024-ka taariikhdu markii ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah, kaas oo ka baxsan bani aadantinimada, loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana dareen badan ku yeelatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, gaar ahaan bulshada degan eeriyada uu ka dhacay falka. Falkaasi oo geystay eedaysane Cumar Faarax Raage ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan degmada Hodan. Falkaasi oo ah, mudane guddoomiye, dil uu geystay eedaysanuhu weliba si kas ah, markii uu diiday in dhibanahu uu si burcadnimo ah ugu qaato hantidiisa oo ay ka mid yihiin mobayladiisa, laabtoobkiisa. Mudane guddoomiye, eedaysane Cumar Faarax Raagi waa nin cabtooy ah oo caba ama isticmaala daroogada mideeda kala duwan sida xashiishka, tubaakada, qaadka iyo waxyaabo kale oo maanka dooriya.
Mudan guddoomiye, waxaa meel looga dhacay sharafta iyo sharafta uu leeyahay eedeysanaha si waa.
Maxkamaddu waxaan ka codsan lahaa inay xakamayso ama ay kontaroosho qareennada. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, eedaysane Cumar Faarax Raagi waa nin cabtooy ah oo caba ama isticmaala daroogada mideeda kala duwan sida xashiishka, tubaakada, qaadka iyo waxyaabo kale oo maanka dooriya. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo xeer ilaaliyaha, saaxiibkii xeer ilaaliyaha, si uu u dhammaystiro. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Aadan. Marka ugu horreyda waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha sharafta leh iyo qarinada difaaca iyo sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Qof kasta magaca iyo masabka meesha ku fadhiyaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa sida uu qareenka iga horreeyey oo furfurashada ku sheegay, si waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa ee inaan furfurashadeeda u qaybiyo afar qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad, waxaan rabaa marka koowaad inaan sawir guud ka baxsho sida falka u dhacay iyo in eedeysanaha maxkamadda hortaagan yahay midka galay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo baaraha kiiska, kaasoo si qoto dheer u soo baaray. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago markhaatiga kiiskan oo goobjoog ahaay marka eedeysanaha uu falka geysanayay. Marka ugu dambeydana waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa dhammaan cadeymaha aan u hayo kiiskan, sida tooriyadii eedeysanaha uu fal ku geystay, farihii eedeysanaha oo laga helay tooriyada, meelaha halista ee eedeysanaha uu ka beegsaday ayaan maxkamadda sawiradaas oo dhan usoo gudbi doonaa iyo macal meesha uu ka dhacay oo falku ka dhacay. Marka ugu horeyda, eedeysanuhu markay taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad 2020 2024, abbaar 1 saac iyo bar subaxnimo, wadada ayuu u galay marxuum Sakariye Maxamed Cumar oo gurigiisa ka soo kacay una socda goobtiisa shaqada. Dhibanuhu wuxuu ka shaqaynayey Bakaaraha uu ka shaqaysanayey. Gurigiisu wuxuu ku yiilay agagaarka oo isbitaalka Digfeer ku yiilay. Waa uu soo baxay, goobtiisa shaqada uu u soo baxay, meel jidka oo inta u dhexeeda dhabarka dambe oo tarabuunka, sida aan ku sheegnay xaashada eedda, ayuu u galay. Wuxuuna isku dayey inuu ka dhaco moobeello oo watay marxuumku. Kadib markuu isku dayey inuu ka fakado ama iska caabiyo marxuumku, toorey ayuu la soo baxay eedeysanuhu, wuxuuna marxuum Sakariye kaga dhiftay naaska bidix hoostiisa, taasoo uu si qoto dheer u gelshay. Sidoo kale wuxuu mar kale kaga dhiftay garabka midig, halka loo yaqaano galowda ama kalxanta, taasoo ku tusinaysa eedeysanuhu inuu beegsanayay meelaha halista ah, taasoo sababtay dhimashada marxuumka. Isla goobtii ayuuna marxuum ku geeriyooday. Markaad fiirido, waxaan maxkamadda usoo gudbi doonaa meelaha uu toorida uga dhiftay. Eedeysanuhu wuxuu beegsanayay meelaha halista uu ka beegsanayay, sababtoo ah markaad ku dhifato toorida, aad ku dhifato naaska bidix hoostiisa oo ah wadnihii aad beegsato, kabacdina haddana galowda, meeshaan galowda meel halbooliyaala waxa waaye qofku haddii lagu dhifto oo hore ka dhimanayo waaye. Marka waxaa ku tusinaysaa meelahaas halista ayuu eedeysanuhu uu beegsanayay, sababtoo ah tooridu la soo baxay. Toorida markuu la soo baxay, dhibanuhu wuxuu damcay inuu iska caabiyo ama uu ka fakado. Markaas ayuu toorida ku dhiftay. Markuu tooridii ku dhiftay oo uu dhulka ku dhacay oo uu xaqiijiyey inuu daciifiyey, ayuu jeebkiisa wuxuu kala baxay laba moobeel oo kale ah iPhone 14 Pro Max iyo Samsung A21s oo kala baxay jeebkiisa, asagoo markii hore ka qaada waayey, laakiin markuu daciifiyey oo dhulka ugu dhacay oo uu tabar beelshay ayuu ka qaatay. Halkaas markaan joogo, waxaan rabaa inaan maxkamadda usoo gudbiyo eedaysanihii, dhibanihii inaan usoo gudbiyo. Waxaan rabaa baaraha kiiska oo si qoto dheer usoo baaray kiiskan. Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay baaraha i dhegeysato.
Magaca?
Magacaygu waa Liibaan Cabdullaahi Maxamed.
Xidigle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaybtiisa baarista CID da, kana howlgala degmada Hodan.
Baari Liibaan, maxkamaddu way ku dhaarin doontaa. Waxaa la rabaa maxkamadda iyada ma joogin meesha wax ka dhacay, falka wax kale ma socan, laakiin waxay wax ku dhisaysa waa wixii la horkeen, caddeymihii la horkeen waa adigana caddeymahaasaa ka mid tahay oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu noo soo jeediyey. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inaad ka cabsatid, magaca Ilaahay lagugu dhaarin doonaa. Waxaa lagaa rabaa inaa wixii run aad sheegtid, wixii aada aqoonin ma aqaani aa leedahay, ma ogi aa leedahay. Wixii lagu weydiiyey ka jawaab, waxaada ogeynna ma ogi dheh. Maxkamaddu way ku dhaarin doontaa si waafaqsan qodobka 182 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Siiqada dhaarta oo ku qoran ayay maxkamaddu ku dhaarin doontaa. Waxaa dhaha iga daba dheh: anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan sheego runta.
Inaan sheego runta.
Runta oo dhan sheegayo.
Runta oo dhanna sheegaya.
Oo aanan wax kale sheegayn.
Oo aanan wax kale sheegayn.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Baar Liibaan, marka hore waxaa su-aal ku weydiin doono xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud qaranka wuxuu ku weydiin doonaa su-aalo furan ama gudban. Marka labaad waxaa ku weydiin doona su-aalo qareenada difaaca eedeysanaha, waxayna ku weydiin doonaan su-aalo xiran oo jawaabtoodu ha ama may ee tahay. Marka saddexaadna haddii maxkamadda ay u aragto su-aalo ayay ku weydiin doontaa oo nuucay rabta ha ahaato. Xeer ilaaliye.
Waxaad maxkamadda u sharaxdaa qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaan baara ka ahay horta kiiskan maxkamadda hor yaallo. Wuxuu kiisku dhacay maalin Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bishii lixaad 2024-ta, abaara 7:30 subaxnimo, ama sida loo yaqaano 1 saac iyo bar subaxnimo. Waxaa kiiskan soo emergency ah uu soo gaaray saldhigga degmada Hodan, isla markaasna anigaa baara ka ah oo goobta fadhiyey. Sidaas darteed isla markiiba waxaa tagay goobtii aan ka sameynaya baaritaanka. Markii aan goobta tagay, waxaan xaritaan ku sameeyay halkii oo falka ka dhacay. Isla markiina waxaa wax ka qoray markhaatiyaal oo goobjoogyaal ahaayeen. Haddii aad sawir guud ka bixiyo goobta uu falka ka dhacay, goobta waa waddo ka soo baxda.
Goobta maxaa kaaga muuqday markaad tagtay?
Goobta waxaa ka muuqday haraadiga ama dhiiggii dhibanaha ugu geystay eedeysanaha.
Baar, waa mahadsan tahay. U celi maxkamadda magacaaga mar kale.
Magacaygu waa Liibaan Cabdulaahi Maxamuud, ahna xidig ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaybtiisa baarista CID da.
Okay, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalihii uu weydiiyey xeerlayaha saaxiibkeen weydiin doona ku soo celi maayo. Waxaad maxkamadda u sheegtaa, ma la kulantay eedeysanaha, ma la kulantay?
Haa.
Ma ka qortay?
Haa.
Okay, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay in falka goobta uu ka dhacay uu joogay asiga uu falkaasna geystay.
Waa mahadsan tahay. Goobta oo falku ka dhacay sawir guud ka bixi, ma meel guryaha, wada miya, ma falka?
Goobta falka uu ka dhacay waa waddo kasoo baxda laamiga, soo dhex marta xaafadda dhexdeeda. Goobta labada dhinac waxaa ka kala xiga qayb meesha lagu sameeyo, meel lagu sameeyo bulkeetiga lagu farsameeyo. Dhanka kale ee waddada dhinaceeda kalena waxaa xiga waa meel oo waxaa ku taalo sandaqad. Goobta waddada.
Okay, waa ka jawaabta, mahadsan tahay. Ma la kulantay dad? Meeqa sax ku gaartay meesha?
Falku wuxuu soo gaaray abaara 7:30 ama 1:30 subaxnimo. Waxaa ku tegay ilaa iyo 15 daqiiqo gudahooda, ama waxaa tegay labadii oo rubi dhimanba.
Labadii rubi dhiman aad tagtay meesha. Marka meesha markaad tagtay, maxaad ugu tagtay oo marag maxaad ugu tagtay meesha goobta falku dhaca?
Waxaa goobta ugu tegay dhiiggii ka baxay dhibanaha iyo sidoo kaleetood markhaatiyaashii goobjoogayaasha ayana wax ka qoray.
Meeqa markhaati ugu tagtay meeshaas ugu tagtay?
Waxaa ugu tegay hal markhaati.
Magaciisa maxkamadda u sheeg.
Bashiir Cabdulaahi.
Okay, maxaad kaloo ka soo qaaday meesha? Wax kale ma ka soo qaaday wax oo?
Waxaa ka qaaday mididii dooreydii dhibanaha loogu geystay dhaawaca sababay dhimashada.
Waxaa lii sheegay in eedeysanuhu ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka horna ay qabteen ciidanka ilaalada shacabka ee loo yaqaano NISA, kuwaasoo ku wareejiyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaasna
Marka hore NISA qabatay, kabacdi waxay ku wareejiyeen
kabacdi ayaa waxaa lagu wareejiyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo meesha ka dhowaa. Isla markiina waxaa lii sheegay in eedeysanuhu uu ku jiro gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Okay, isla goobteena ku qabteen, nabadsuguda meesha ku qabteen?
Waxay ku qabteen meesha uu falka ka dhacay meel aan ka dheereen ilaa iyo 50 tilaabo.
Tooreydii aad meesha ka qaaday ma baartay oo ma ka soo heshay, ma baarteen?
Haa, dooriyada waxaa soo gudbiyey shaybaarka CID da. Waxaa laga baaray farihii oo eedeysanaha, warqadii caddeynta oo farahana waxaa soo gudbiyey xeer ilaalinta.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ugu horeyn baara soo dhawow, waxaa rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Waxaana iigu jawaabi doontaa haa ama maya. Waxaadan fahminna waxaa ka iga codsan doontaa inaa kuu faahfaahiyo. Okay, Cumar markii la qabanayo waxba ma uusan wadanin, soo maha?
Maya.
Okay, 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo gudaheeda lagu qabtay, soo maha?
Haa.
Okay, adiga ma aadan la kulmin qof wax xadaayo iyo qof la xadaayo toona, soo maha?
Kusoo celi su'aashaas.
Adiga ma aadan arkin qof wax xadaayo iyo qof wax laga xadaayo, soo maha?
Maya.
Okay, Cumar wax qiraala ma aadan ka qorin, soo maha?
Waa ka qoray.
Okay, maadaama aadan arkin Cumar oo wax xadaayo, aadan ugu tagin asoo wax xadaayo, aadan haynin wax xaditaanka caddaymo aanan ahayn moobeelada oo xafiiska xeerlaaliyaha sheegay, baaritaankaaga soo lama dhihi karo xatooyada fikirkaaga unbaa ku salaysay?
Guddoomiye, intaasaa rabaa inaan ku sharxo. Eedeysanaha markii gacanta lagu dhigaayay ee gacanta ku dhigaayeen ciidanka, guddoomiyaha ka codsada darteed. Eedeysanaha markii gacanta lagu dhigaayo ee booliiska, ciidamada ilaalada shacabka ee loo yaqaana sida ay gacanta ku dhigayeen, waxay ku wareejiyeen booliiska. Isla markaas gacanta lagu dhigaayo eedeysanaha wuxuu jeebka ku watay laba taleefan uu leeyahay marxuumka.
Su-aasha ugu celi bukaata.
Taleefanadaas waxaadan ahayn kumaadan ogaanin soomaan baaritaankaaga in wax la xaday?
Waa sharciga.
Haa ama maya?
Ku celi.
Taleefanadaas aa aragteen waxaanan ahayn xatooyada kumaadan ogaanin maan soomaan markaa wax baaraysa?
Waa ku ogaanay.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay la wadaagto waxyaabaha kale ee la wadaagtay.
Waxaa goobtii uu falka ka dhacay ee laga qabtay eedeysanaha meel aanan tillaabooyin badan aan u jirin laga qaaday tooreydii ugu geystay falka. Isla markiina waxaa loo gudbiyey baarista CID da, taasoo caddeysay in eedeysanaha gacantiisa laga helay tooreyda ugu geystay falka. Isla markaana markii gacanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dhigayana waxaa jeebkiisa laga helay laba taleefan oo uu lahaa dhibanaha, kaasi oo uu ka qaatay eedeysanaha. Qiraalla oo ii caddeeyey markii aan ugu tagay saldhigga aan wax ka qorayana wuxuu ii sheegay in taleefanada laga bixiyey jeebkiisa.
Adiga ma aadan arkin soo maaha qof dhahaayo Cumaraa wax iga xaday? Ha ama maya?
Maya.
Okay, maadaama aadan arkin qof dhahaayo Cumaraa wax iga xaday, adina aadan arkin Cumar oo xatooyo geysanayo, moobeeladaas wax ka badan oo cadeyna xatooyada caddeynayso miyaa haysaa?
Ah.
Okay, baaritaankaaga waxaa ku ogaatay soomaha markuu falka dhacayay in marxuum Sakariya iyo Cumar ay isxarbiyeen?
Ah.
Okay, adiga booliska meesha uga soo horeysay soo maaha?
Maya.
Adiga waxaa imaatay goobta dhaawaca oo meesha yaala, soo maaha?
Maya.
Okay, maxkamadda waa mahadsantahay.
Marxuumka markuu dhibka gaaray iyo markii goobta laga qaaday muddo badana u dhexaysay, soo maaha?
Maya.
Marxuumka intaysan nafta ka bixin ka hor ayaa eedeysanaha lasoo qabtay, soo maaha?
Ku celi su'aashaas.
Marxuumka intaysan nafta ka bixin ka hor ayaa eedeysanaha lasoo qabtay, soo maaha?
Maya.
Marxuumka.
Eedeysanaha goobtaa laga soo qabtay, soo maaha?
Eedeysanaha waxaa laga qabtay meel aanan 10.
Maxkamadda waxaa ka codsanaa su'aalo hore loo weydiiyay lagu soo celiyay si aan waqti maxkamadda
Kaa galmalanayo fadhiisaadi.
Codsi waaye, waqti si aan looga leeyin maxkamadda guddiga waxaan codsanaa su'aalaha hore loo weydiiyey oo qareenka saaxiibkiisa uu weydiiyey oo xataa anigu aan weydiiyey inaan lagu soo celin.
Iska fadhiis, iska fadhiis.
Eedeysanaha goobtaa laga soo qabtay, soo maaha?
Haa, meel aan ka fogeen wax tillaabooyin badan.
Meel waxaa hore u sheegtay 50 tilaabo u jirta in laga soo qabtay, soo maaha?
Haa.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay ii ogolaatay inaan weydiiyo su'aal toos ah oo aanan gudbanayn. Baari, waxaa ii sheegtaa goorma ayaa lasoo qabtay eedeysanaha, si specific ah daqiiqada lasoo qabtay, maadaama aad kiiska soo baartay.
Kiiska wuxuu dhacay 1:30 subaxnimo. Eedeysanahana marka uu falka geystay.
Maya, daqiiqada lasoo qabtay keliyahan kaa rabaa.
Waxaan 10 daqiiqo ka badnayn dhexdeeda loo ilaa iyo 5 daqiiqo gudahooda, 30 ilaa iyo 40 inta udhexeyso.
1:30 dhacay falka, goormaa lasoo qabtay eedeysanaha? Waqtiga timeka ii sheeg.
Waxaad aqaanin ma aqaanin dhigi kartaa, ku qasban inaad ka jawaabto su'aasha.
Waxaan ka badnayn 5 daqiiqo.
Marka waxay ka dhigan tahay 1:30, maadaama uu falka dhacay waxaa lasoo qabtay 1 saac iyo 36 daqiiqo.
No, 35 ilaa 33, 30, inta daqiiqada yar u dhexeysay markuu falka dhacay, inta yar uu baxsadku isku dayayay, taasoo macnaha uu ka baqayay ciidanka booliiska oo ka horreeyey, dhankii kale uu u baxsay isdhahayana ay ka horreeyeen ciidanka ilaalada shacabka, taasaa sababta in la qabto.
1 saac 55 minid markay ahayd marxuumka nafta ayaa ka baxday, soomaha, adigoonan asagoonan goobta laga qaadin?
Ku celi su-aashaas.
1 saac 55 minid saacaddu markay ahayd marxuumka naftaa ka baxday isagoo weli goobtii yaallo aan laga qaadin.
Maya.
Goobta ma ku aragtay mididii marxuumka wax ku gaareen?
Haa.
1 saac 49 minid markay saacaddu ahayd marxuumka goobtaa laga qaaday adigoonan soo gaarin, soo maaha?
Ku celi.
Saacaddu markay ahayd 1 saac 49 minid marxuumka goobtaa laga qaaday adigoonan weli imaan oo soo gaarin goobta, soo maaha?
Ma dham intuu dhexeysa.
Maxay?
Maya.
Ciidanka booliiska ayaa soo qabtay, soo maaha, eedeysanaha?
Haa, maya, ka jawaab su'aasha.
Maya.
Su'aal cad waay.
Adiga goobta 10 minid kadib ayaa soo gaartay, soo maaha, goobtii fal ka dhacay?
Haa.
Marxuumka isbitaalka Digfeer ayaa loo qaaday meydkiisa, soo maaha?
Maya.
Ciidanka eedeysanaha soo qabtay goobtay hore usii joogeen, soo maaha?
Haa.
Ciidanka intuusan falka dhicin ka hor ay goobta ku sugnaayeen oo falka ka dhacay?
Ku celi.
Ciidanka soo qabtay eedeysanaha goobtay ku sugnaayeen intuusan falka dhicin ka hor?
Maya.
Ciidanka booliiska soo qabtay eedeysanaha, dadkii ciidankii soo qabtay waxaa ogeysiiyey inuu meeshaan fal ka dhacay dadkii goobtay joogay, soo ma?
Haa.
Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Baar, waxaa ku weydiinaa, waxaa dhahday aniga meesha 5 daqiiqa kadib camalaa gaar falka markuu dhacay. Haddaa xeer ilaaliyaa markuu su-aal ku weydiinayan waxaa dhahday tooriyada meesha ma ugu tagtaa lagu dhahay. Tooriyada 5 daqiiqa meesha may taali?
Tooreyda waxaa laga, ma dhihin tooreyda ayaa taalay meesha, ee tooreyda waxaa laga qaaday meel aanan ka badnayn 50 tilaabo.
Baar, waxaa ku weydiinaa, yaa idinla soo socodsiiyey inuu fal meesha ka dhaca? Ciidanka qabta maa idinla soo socodsiiyey mise waxaa idinla soo socodsiiyey dadweynaha, ciidanka booliska?
Waxay soo gaarsiiyey madaxda iga sareysa.
Adiga wax kusoo gaarsiiyey malow, ciidanka booliska yaa soo gaarsiiyey?
Inuu meesha fal ka dhacay waxaa gaarsiiyey shacabkii iyo ciidanka ilaalada shacabka oo eedeysanaa gacanta ku dhigay.
Wax kaloo oo caddeynay oo hesha ma jiraan oo mindidi ahayn?
Haa, warqadda xaashida caddeynayso in farihiisa laga helay tooreyda oo falka ku geystay.
Iyo taleefanadii oo jeebkiisa laga helay oo uu lahaa marxuumka, iyo markhaatiyaal goobjoogayaal ahaayeen oo caddeeyeen inuu asiga geystay falka, iyo warqadii qiraalka iyo asigaa ka qoray markii aan ugu tegay saldhigga.
Markhaatiyaasha aa wareysatay meeqay gaarayaan?
Waxaa wareystay hal markhaati oo goobta ka qaaday, laakiin wuxuu ii sheegay in laba markhaati kale ay goobjoogyaal ahaayeen, ayna ka saacideen in ay la qaadaan asiga lana geeyaan isbitaalka. Kabacdina uu markii aniga goobta tagay, isbitaalka aan tagay ee aan baaritaankayga sameynayay, aysan markaas meesha xaadir ku ahayn, asigana uu ii sheegay in uusan aqoon u lahayn labadaas.
Baaritaankaaga maxaa ku ogaatay inuu ninkan dil geystay?
Markii aan sameeyey baaritaan ee aan tagay goobtii oo falka ka dhacay oo aan wax ka qoray markhaatiyaal goobjoogayaal ahaayeen, aan wareystay ciidankii booliiska ee gacanta ku dhigay iyo ilaalada shacabka u gudbiyey. Sidoo kaleetood markii aan tagay isbitaalkii oo aan la kulmay dhaqaatiirtii, ii caddeeyey in eedeysana dhibanahu uu marxuum asigoo ah isbitaalka la keenay. Markii aan imaaday saldhigga degmada kabacdin aan wax ka qoray eedeysanaha, sidoo kaleetoodna aan u gudbiyey tooreydii CID da si faraha inuu asiga yahay in kale loo soo caddeeyo. Kadib markii aan wax ka qoray.
Eedeysanaha muxuu watay? Muxuu watay marka lasoo qabanaya? Muxuu watay?
Wuxuu watay labadii taleefan uu ka dhacay dhibanaha, sidoo kaleetood midida baashi lagu xariisana ama kalka loo yaqaano, taas oo ku xirnayd suunkiisa, oo iyadana caddaynayso in uu mididaas asiga lahaa. Sidoo kaleetood waxaa midida sii caddaynaya baaritaankii CID da lagu sameeyey ee laga helay farihiisa iyo labadii taleefan uu gacanta jeebka ku wada uu lahaa marxuumka. Intaasoo.
Wuxuu asiga leeyahay oo wata ma jirin maa? Oo asiga leeyahay oo wata ma jirin maa?
Wax asiga oo leeyahay oo wata keliya waxaa ka jirta hal taleefan oo ay ka hayeen ciidanka booliiska.
Ciidan taleefankaas hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska.
Gacanta ku haya ciidanka booliiska oo niclaha ka badan wax uu asiga wata ma jirin.
Markhaatiyaasha kale oo labada hadda ay sheegaysa oo markhaatiga aa wareysato oo kuu sheegay, maxaad u wareysan?
Labada markhaati markii aan isbitaalka tagay ee ayagaa ka saacideen horta qofka qaadayay mid kamida waa helay, labadii kale laakiin wuxuu ii sheegay in uusan aqoon u lahayn, ayagana goobta ay iskaga tageen isbitaalka, keliyaba ay saaciditaan keliya ay u qaadeen ee awalba aqoon isku lahayn markoodii horeba.
Meeqa sana wax baaraysa adiga?
Ilaa iyo muddo ku dhan 7 sano.
Iska fadhiiso.
Mahadsantahay.
Maxkamadda waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa in la ii soo geliyo markhaatiga la yidhaahdo Bashiir Cabdullaahi Yuusuf.
Bashiir Cabdullahi Yuusuf soo geli. Bashiir Cabdullahi Yuusuf muxuu yahay isaga?
Markhaatiga waaye.
Muxuu markhaati ka yahay?
Kiiskaanu markhaati ka yahay, waa ninka qaaday marxuumka qaaday oo isbitaalka geeyey, ninkaa waaye.
Magacaaga saddexan?
Shir Cabdullaahi Yuusuf.
Bashiir Cabdullahi Yuusuf intii qof ku keeno ma taqaanaa? Yaa kuu soo yeeri saaka?
Ya.
Yaa kuu soo yeeri saaka?
Xerlaanta Soomaali.
Bashiir, maxkamaddu way ku dhaarin doontaa si waafaqsan qodobka 180, 181 iyo 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna kugu dhaarin doontaa siiqada dhaarta ee ku xusan qodobka 182 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagaa rabaa, magaca Ilaahay lagugu dhaarin doonaa, qof muslinaa tahay, inaad runta sheegtid, su-aashii lagu weydiiyo si sax inaad uga jawaabtid, su-aashii aad aqoonina khasab maahan, ma ogiyaa dhihi kartaa. Marka hadda waa ku dhaarinaa, waxaa ku dhaha iga daba dhehe. Marka anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Anigu waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan sheego runta.
Inaan sheego runta.
Runta oo dhan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan sheegayo.
Runta oo dhan sheegayo.
Oo aanan wax kale sheegayn.
Oo aanan wax kala sheegayn.
Run mooyaane.
Run mooyaane.
Bashiir, waxaa marka hore su-aal ku weydiin doono xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Wuxuu ku weydiin doonaa su-aalo gudban oo furan. Kadib waxaa su-aal ku weydiin doono qareenada difaaca eedeysanaha. Waxay ku weydiin doonaan su-aalo xiran oo jawaaboodu haa ama may ay tahay. Kadib maxkamadda haday u aragto su-aalay ku weydiin doontaa.
Mahadsan tahay maxkamaddu, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyaa su-aalo, marka waxaan rabaa inaad si fiican igaga jawaabto. Waxaad maxkamadda u sharaxdaa halka falku uu ka dhacay.
Falku wuxuu ka dhacay degmada Hodan, Khaasatan Tarbuunka.
Waxaad ka mid tahayd qofka ama dadka qaaday marxuumku markuu dhintay, sooma? Marxuumku qofka qaaday marxuumku markuu dhintay ayaad ka mid ahayd. Isbitaalka marka aad geyseen marxuumku, dhakhtarku muxuu yidhahay?
Objection. Xeer ilaaliyaha afka igu gelinayaa su'aalaha. Maxkamadda waxaa ka codsanaya.
Okay, maxkamaddu waa mahadsanta. Marxuumku goormee kugu dambeysay marka aad qaadeen kadib, goormee soo laabatay?
Marka isbitaal Madiina geynay ee dhakhaatiirta ee halkaas joogay ay nagala wareegeen, markaas ay ugu dambeysay.
Marxuumka isbitaalkee geyseen adinka?
Isbitaal Madiina.
Isbitaal?
Isbitaal Madiina.
Su-aasha uu ka jawaabo, xeer ilaaliye, ku soco.
Okay, falku haguu ka dhacay?
Marka wuxuu ka dhacay
Hidaayo kuu sheegay su-aasha, su-aal cusub weydiiya adinka. Taga ka dhumay maxkamadda.
Waxaad maxkamadda u sharaxdaa aaladda uu adeegsaday eedeysanuhu xilliga falkaas uu geysanayo.
Wuxuu adeegsaday toori.
Sorry. Waa mahadsantahay.
Su-aal kooban ku weydiin doonaa, Bashiir muxuu badinaayo, anigoo ilaalinaya waqtiga maxkamadda ilaalinaya. Waxaa maxkamadda u sheegtaa markii ugu horreeyay oo aad aragtay kiiskan, qaab nooceed u aragtay?
Horta anigu mootaa watay, marka dadaan soo qaaday, markaan soo qaaday meesha kula soo heshiiyanaa keenay. Meesha meel waxa waaye wadda oo wadda carre ah, xaafadda hore soo dhex gashaa. Marka dadka meeshay rabeen markaa keen meesha dhigay, maadaama waddadii wadda xaafadda soo dhex bixi tahay, mootadii meesha baakin iska gashtay si aan koorso kale u helo haddii ay suurta gasho.
Marka meel baakin aad ku jirtay, meesha baakinka u jirta maxkamadda aad ku jirta, u sharax maxkamadda.
Meeshu waa waddo caadi oo waxa waaye xaafadda saan u dhex galaysa waaye. Marka waddada gees waxaa ka dhisan dhinaca horta xaafadaha ka jira, dhinacna waxaa ka dhisan burkeetiga ka dhisan. Marka anigu dhanka burkeetiga xigto abaakan ugu jiro.
Aad baakin ku jirta, maxaad aragta marka?
Aan marka meesha iska fadhiyo oo taleefankay kala soo baxay oo lacagii wax iska baqshay wax iska fiirfiirinaya, waxaan arkay mootadeydina ku dhex jiro laba nin oo isku dhegan. Markaasaan sii arkayay waxay isku haystaan ma ogeyn mugta. Marka inay waxooda dagaal saaid yihiin arkay. Kabacdi mootadii intaa furee kala soo baxayay, maadaama mootada aan furaha ugu soo tegi karin, ninkaanu tuuru iska soo jaray, ninkaanu halkaas naaska hoostiisa.
Waxaa toorida iska soo jaraya waa ninka iska soo jaraya toorida labada, ma dhibanaha mise waa eedeysanaha?
Ninka waxaa waa eedeysanaha waa.
Eedeysanaha toori la soo baxay. Haye.
Kabacdi halka naas hoostida ugu dhuftay ninkaa. Markuu tuuridii saas ugu dhuftay, markuu saas ugu soo bixinay, anigu waa soo gulaa markaas, intaasna afkayga waa qaylinaya.
Waa qayliysay inaad waxay rabtay aad ama badbaadiso miyaad inaad badbaadiso ma rabtay, maxaad la qaylinaysa?
Yani ninkaan inuu ninkaan oo dhibka u geysana uu ka joojiyay, maadaama ninkaan uu
Haye, soco. Marka maxaa dhacay kabacdi sii wad.
Marka ninkaan markuu tuuridii saas halkaas u geliyay, isla marka uu soo saaray, ani markaas sii gelaya haddana marka ninka saas sii dhacay.
Xeer ilaaliye. Su'aalaha afgeliska jooji, ninkan su-aal caadi weyd.
Mar kaloo haddana halkaas ugu dhuftay. Marka ninkaan markuu saas u sii dhacay, ani markaasaaba laba telefoon jeebkiis kala baxay marka.
Marka waxaad aragtay oo aad ka markhaati furaydaa maxkamadda horteeda taaganta, waxaad aragtood ka markhaati furee eedeysane Cumar oo tooriyada ku dhifanaya dhibane Sakariya ku dhifanaya, dhibane Sakariya oo dhulka ku dhacay, kabacdina uu laba telefoon ka qaatad arkiidood ka markhaati furee miya?
Haa, intaas.
Kabacdi marka ma qaaday marxuumka, ma qaaday, ma u gargaartay?
Haa, marka ninkaan markaasaan usoo qabtay, anigu telefoon waxaas ma ii caddeyn. Ninkaan isla marka dhulku ku dhaca, marka saaid uu dhiig baxaayay, weliba dhinacan oo halbowlaha ah saaid uu dhiig baxaayay. Marka ninka saan usoo qabtay, aniga dhinac xataa wada dhiigaa noqday, waxaas dhan ma aysan ii muuqan. Ninka ina badbaadiyaa rabay. Ninkaan laba wiil oo kale anigu ma aqoonin, iyagana igu soo baxeen, aan mootadii gadaal saareen, iyaga saan u celinay, ana mootadii dhaqaajiyey. Saaid istaalka markaa geynay, dhaqaatiirta waxay noo sheegay ninka inuu meyd yahay.
Shir.
Marka
Waxba meesha ka akhrinaysaa, waxba ku saaray meesha?
May, wax maysa.
Marka aad istaalka geysay ama inta aad sii wadeen marxuumka asagoo meydad qaaday miyaa ood mootaa saartay?
Haa, waa meyd waa.
Markaad qaadaysa meyd u ahaa, maxa meelaha toorida uga dhacday, ma xaqiisa ama dhaawac ku yaala ma fiirisay?
Wallaahi kan halbowlaha dhinaca gacanta midig saaid horta dhiig baxaay, tan gacanta kale tan naaska madax hoosteeda idan tan koowaad.
Laba qof waxaa tiri mar laba qof ila qaaday dhacday miya?
Laba wiil ila qaaday, ani ma aqoon iyaga meeshay ka soo baxeen.
Marka isbitaalkaad geedeen kabacdi meeshaad ugu harta adiga?
Haa, meeshaas ugu harnay.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Bashiir, adi waxaa ku jirta soomaha dadkii oo Cumar uu qaylo dhaamiyo oo iskugu soo baxay meesha?
May.
Waxaa aragtay soomaha Sakariya oo toorey wato oo Cumar oo la dagaalamayo?
May.
Dadka shacabka iyo Cumar oo meesha taagan aa booliiska iga imaado soomahan iyo dhaawac iyo weli meesha yaalo?
May.
Okay. Intaysan nafta ka bixin ka hor aa booliiska imaado soomahan?
May, may.
Dhaawacoo meesha yaalo aa booliiska u imaaday kadib aa idinka gargaarka fidiseen soomaha?
May, may.
Dadweynaha meesha joogay oo ku sugnaa goobta markuu falka dhacay ayaa booliiska wacay oo la wadaagay soomahan arrinta?
Waa taas ma sheegi karaa aniga.
Waa tahay, waxaa hadda maxkamadda ka hor caddaysay inaa U ahayd.
Fiiri, fiiri. Ma ogiyo ku dhah, ka soco.
Okay, 10 daqiiqo gudahooda aa ku qaadeen soomaha dhaawaca oo isbitaal ku geyseen, isbitaal Madiina?
Wax ka yar.
Okay, isbitaal Madiina markay geyseen kadib oo naf baxay soomaha?
May, meeda waa xilligaas.
Okay, maxkamadda waa mahadsantay.
Tooreyda markay ku dhacaysay marxuumka adiga ma arkaysay?
Haa.
Garabkay uga dhacday soo maaha?
Laba waay, waa tee, tan koowaad mise tan hore?
Tii ugu horreysay.
Naaska bidix hoostiisa.
Booliisku soo adiga maadan wicin?
May.
Ciidanka ilaalada ee soo qabta eedeysanaha markii la wacay kadib soo goobta 20 minute kuma aysan soo gaarin?
Waxaa sheegaysaa war makaa waanay ninkaan oo qaadaa ku dhacay ciidan ilaaliyo waxaas ma arkin.
Intuusan ciidanka imaan ka horaa meesha ka tagtay miya adiga?
Waxaa dabcan ciidan hadii meesha imaadeen anuu ciidan ma arkin, marka inaa ka horreeyo umuuqdo.
Ciidan ma Marxuumka 1 saac iyo 55 minute markay saacaddu maraysay ayaa goobta laga qaaday, adigaana qaaday soo maaha?
May.
Adiga maadan qaadin?
Anaa qaadan laakiin saacaddaas mahayn.
Adiga soo maadan raacin?
Waxaa mootada waday.
Haye, 1 saac 55 daqiiqo markay ahaydaan nafta ka baxday isagoo goobtii weli aan laga qaadin soo maaha?
May.
Isbitaalka Digfeeraana meydkiisa la geeyey soo maaha?
May.
Ma arkaysa eedeysanaha markii lasoo qabanayay?
May.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Cumar markii tooriyada lagu dhufanayay adigu waa arkaysa soomahan? Laba jeer markii lagu dhufanayo oo waxba meel yara isku jirteen saa sheegtay, waa arkaysa soomahan intaas labada jeerba lagu dhufanayo Cumar tooriyada?
Ninka dhinta Cumar ma la dhahaa Sakariya Allah ninkaas ilaah u naxariisto.
Aniga waxaa ku weydiiyey Cumar aa hadda ka hadlaysay dhacdadiisa, markii labada jeer tooriyada lagu dhufanayay, maadaama aa meesha goobjoog u ahayd, adi waa arkaysa soomaha?
May.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Bashiir, waxaa ku weydiinaa, adig maxaa markhaati ka tahay exactly? Dhac maa markhaati ka tahay mise dilaa markhaati ka tahay?
Ani waxaa arkaya markhaati ka ah.
Maxaa aragtay?
Anu soo horushay waxaa arkay ninkaas oo ninka dhinta ilaah u naxariistee toori ku dhufanaya weliba laba mar. Ninkaa markuu sii dhacayna jeebkiisoo gacanta gelishay, laba telefoon oo kala soo baxa. Anigu noocay ahayn sheegi kara laakiin laba telefoon.
Okay, waxaa sheegtay mooto inay meesha kugu baakaysaneed oo taleefon aa fiirfiirinaysa. Mootada markaa meesha kusoo baakimanaysa iyo markuu falka dhacay meeqa camal aa udhexaysa?
Wax yar aday 5 daqiiqa camal.
Shantaas daqiiq marka ma waxaa ku baraarugtay bas iyadoo mindi qof ku dhufanaya?
Maalin intaan kale maba arkayn mo inay qaylina laga yaabo dadkan dadaa meesha marayan ilmo meel waxa ilmo yariis waxaa meesha marayan. Aan marka hal mar hadal shanqar camal wax saasaa maqlay. Kabacdi taleefon saad magu mashquul, taleefon yariis oo ayo taleefon weyn mee. Marka daasaan madaxii kor u soo qaadanay, nimankaan meesha isku haystaan arkay.
Waxay isku haysteen is leedahay?
Wallahi wax meesha ka dhacay ma og walba ninkaan hadda si u muuqato wuu dhacayo marka dhiciyo.
Bas Qof mindi qof ku dhufanaya aragtay oo dhacay bas?
Yani nimankaan kuliyadda isku arkay marka markaasaan usii fiirinayna ninkaan tooriyo iska soo jar. Marka ninkaan markuu tooriyada arkay marka saan u dhahay marxuumka dhimana ilaa u naxariista. Ninkaan kabacdi tooriyada naaska hoosteeda ugu dhuftay. Markuu ninka saan usii dhacay haddana Mar kaloo haddana ku celiyey.
Intaasaa markhaati ka tahay adiga?
Intaasaa markhaati ka ah.
Maxaa samaysay markaas adiga markaa aragtay nin toorey lagu dhufanayo?
Anase markii Ninkii gacmiga hoos ka geliyey, saana kor ugu soo qaaday ninka, markaas indhoo cadeeyba, waa dhiiggiisa zaaid, dhiigga dhan uga halaaba ani dhan dharkaygii. Laba wiiloo kale ayagan meesha marayna markaas ugu soo ordeen. Labadii wiila ninkii mootada saaray, ninka bacdi ani mootadii kaciyay, sidii waxaa la zaaid kontaroolada dhan xitaa waxa u sheegay in xaalad emergency wadno zaaid ku mar.
Mootadaada ku qaaday?
Haa, mootadayda.
Intaasaa markhaati ka tahay adiga?
Haa.
Adigii marxuumka hore mu aragtay dhibanaha?
May.
Iska fadhiiso.
Haddaba waxaan rabaa, anigoo ilaalinaya waqtiga maxkamadda soona kookoobaya, inaan u bidhaamiyo sida eedeysanaha lagu soo qabtay. Horta si eedeysanaha lagu soo qabtay inaan maxkamadda u bidhaanshaa rabaa. Eedeysanaha waxaa laga soo qabtay, eedeysanaha waxaa laga soo qabtay goobtii falku ka dhacay meel u jirta 50 tilaabo, oo markii uu falka geystay oo uu dilka geystay wuxuu isku dayey inuu meesha ka cararo. Sidii aan hore u sheegnaa, markuu marxuumka ku dhiftay tooreeye oo uu daciifiyey, kabacdina uu ka qaatay taleefanada uu ka qaatay, eedeysanuhu wuxuu isku dayey inuu meesha ka fakado. Nasiib wanaag, ciidamada ilaalada shacabka oo dharcadka ayaa meesha ka ag dhawaay. Xilli aroor horaan waa iska aheedoo dadku xilli ay ta soo kacaan, marka dadku ay wada socdaan aheedoo la wada qaraab tegay aheed. Marka meel 50 tilaabo u jirta laga qabtay sida ay isugu dhawaayeen. Marka sidoo kale tooreyda oo fal ku geystana ayadana waxaa laga qabtay, waxaa laga qaaday ayadoo taalla oo dhiiggii ku yaala ayaa laga soo qaaday. Meesha eedeysanaha laga soo qabtay iyo meesha marxuumka uu yiilay meel u dhexeeda oo aan ka badnayn wax 10 tilaabo aan ka badnayn u jirtay tooreyda tiilay. Meeshaasaa tooreyda laga soo qabtay iyadoo dhiiggeele, baaritaana lagu sameeyey. Farihii eedeysanaha ayaana laga helay markii tooreyda la baaray. Kabacdi eedeysanaha nabadsugudaa qabatay, kabacdi booliiska ku wareejiyeen, sidaasuu gacanta dowladda uu kusoo galay. Marxuumka sidoo kale waxaa la geeyey isbitaalka muddo oo aada u kooban oo 15 daqiiqo gudaheeda la geeyey, isbitaalka lagu geeyey asagoo aada u dhiig baxay oo dhiig badan uu ka baxay. Sida markhaatiga oo maxkamadda, markhaatiga halkan ka hadlay oo maxkamadda ka hor caddeeyey, si aan shaki ku jirin in uu arkay oo ka marag furay eedeysanaha oo marxuumka dilaya, tooreyda ku dhifanaya, kana qaadanaya moobeeladii ayuu halkaas ka caddeeyey. Sidoo kale baaruhuna wuxuu sheegay inuu si deg dega meeshii ku gaaray, tooreydii iyo dhiiglana uu soo helay, fariis ka soo helay. Halkaa markaan joogo, anigoo waqtiga maxkamadda ilaalinayo, waxaan rabaa caddeymaha aan u hayo kiiskan inaan u soo gudbiyo, anigoo si aan kuwaasoo si aan shaki ku jirin oo caddaynaya, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, si aan shaki ku jirin oo caddaynaya meelaha looga dhiftay tooriyda oo halista badneed, farihii eedeysanaha iyo tooriyadii oo eedeysanuhu fal ku geystay aan raba inaan maxkamadda la wadaago. Marka ugu horeyda maxkamadda waxaan soo gudbinayaa warqadda isbitaalka Madiina oo soo qoray, taasoo caddaynaysa dhimashada marxuumka, caddaynaysa in marxuumku dhintay, loo geeyey 5-tii bishii lixaad 2024 loo geeyey, weliba 1 saac 45 daqiiqa loo geeyey. Marxuumku inuu dhintay, tooriyada ku dhaceen ayuu xaqiijinaya. Tan uu xaqiijinaa tabtii isbitaalka waaye. Sidoo kale tan tii tooridii oo ku dhifta waaye, oo marxuumka oo ku dhifta waaye, dhiiggii leedahay, iyadoo dhiiggii la wanaag, iyadoo dhiiggeeda lasoo sawiray oo sawirkii laga soo qaaday. Sidoo kale kuwa farihii aan laga soo farihii eedeysnaa waaye, waa lasoo qaaday. Kuwaana waa dhaawacii ama dilkii ama meelihii oo ka beegsay oo halis tahay. Waa arki kartaa maxkamaddu, waxaa waaye meelaha tooriyada aad ugu gelshay, sida istaalku u caddeeyey, weliba istaalku u caddeeyey in lagu celshay tooriyada aad lagu celshay. Halkaas galwadii waaye, takalna meesha naaska hoostiisa waaye. Sidoo kale halkan ayadana waa goobtii falka oo ka dhaca waaye, ayadana waa meesha taasoo muujinaysa meel yar oo wadaa inay ahayd. Tan tooriyadii aysana oo falka ku geysta waaye.
Dhiiggii ku halaabay ama ku dhacay ayaa weliba ku qalalo ka muuqda. Kuwaan labadii telefoon waaye oo ka qaatay sanaha ka qaatay homeka. Anigoo ilaalinaya waqtiga maxkamadda ilaalinaya,
Kali.
waxaan kusoo koobaya intaas 114.
Kali.
Halkaas waana looga yahay.
Waxaan u gudbaynaa qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan u yeeraynaa eedeysane Cumar Faarax Raage si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysan, maxkamadda soo hor istaag. Eedeysane Cumar Faarax Raage, waa isdifaaci. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 116 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta wuxuu kuu ogolaanayaa inaad isdifaacdid. Waxaad iska difaacay eedda uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey, waa daaya kuu akhriyay, si aadan u mutaysan ciqaab aadan dembigeeda lahayn. Si aad isku difaacdid, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 116 wuxuu ku leeyahay waxaa kuu bannaan inaad isku difaacdid laba midkood: inaad isku difaacdid dhaar ama inaad isku difaacdid dhaar la'aan. Haddii aad dooratid midda koowaad oo ah inaad isku difaacdid dhaar, waxaa marka koowaad su'aal ku weydiin doono qareennada difaacaaga. Waxay ku weydiin doonaan su'aalo furan ay ku weydiin doonaan oo gudban. Waxaa marka labaad su'aalo ku weydiin doono xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuuna ku weydiin doonaa su'aalo xiran oo ha iyo may jawaabtooda ay tahay. Marka saddexaad haddii maxkamaddu u aragto su'aalay ku weydiin doontaa. Waa imaa haddaad doorato qodobka labaad oo ah inaad isku difaacdo dhaar la'aan, waxaa su'aalo ku weydiin doono oo gudban furan qareennada difaacaaga. Xeer ilaalinta wax kuma weydiin doonto, haddii maxkamadda igu aragtana way ku weydiin doontaa. Marka eedeysane Cumar Faarax Raagi, si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa kuu bannaan inaad isku difaacdid laba midkood: dhaar mise dhaar la'aan. Horta ma fahantay labadaba waxa atharow ka dhalanayo?
Haa, waa fahmay.
Horta maxaa isku difaacaysaa, dhaar mise dhaar la'aan?
Waa dhaarna.
Okay, waxaa ku dhaa iga daba dhe. Marka anigu waxaan ku dhaaranayaa
Aniga waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay inaan sheego runta, runta oo dhan sheego,
magaca Ilaahay in aan sheego runta, runta oo dhan sheego, oo aanan wax kala sheegin, run mooye.
oonan wax kale sheegin, Run mooye.
Cumar, maxkamadda si kooban waxaa ula wadaagtaa subaxdii falkaas dhacaye meeshaa ku sugnayd iyo see wax u dhaceen, si kooban maxkamadda ugu sharax.
Okay. Waqtigaas waxay ahayd Arbacada ahayd, subaxdii Aliseyaa soo kacay oo isdiyaariyey. Marka xaafadda ka soo baxayna oo adiga 1 saac 25, 26 meelahaas ay tahay, nina iga soo horbaxay. Laptop baa watay ani iyo mid kaleeta niclaa watay iyo hal laptop. Wuxuu dhahay, "Waxaa sidatid dhig, waxaa sidatid dhig," oo dhahay. Ninka waa fiiriyey, ma hubeysneen. Marka waxaa dhihi, waxna ma dhigaay. Markaasoo mindida ila soo baxay.
Okay, tooreyda kadib waxaa dhacay u sharax.
Kadib oo ila soo baxay hubkiisa, meesha isku qabsanay, inta meesha iskula xarbinaynay wuu i dhaawacay, isagana wuu dhaawacsamay. Marka inta isiisan wuu dhacay, yani waa isla dhacnay, waxaa arkay mindida xabad ka gashay.
Okay, hadday jiraan wax dhaawacyaa maxkamadda la wadaag oo adig kugu yaalo.
Aniga wuu i dhaawacay, kastoo yaroo soo gaartay, waxweyn ma ahayn, laakiin marka ani dhaawacay waa isku dayay inaa saacido oo badbaadiyo. Markaaseeto waa lugihiisa ay soo baxaan shacabka meesha joogeen. Markay soo baxeenna meesha laga rabay inay ila saacidaan, qofka ila kaalmeeyaan, anay bay qabteen, askari ugu waceen.
Okay, meesha lagugu qabtay iyo cidda ku qabatay maxkamadda la wadaag.
Waxaa lagu qabtay goobta falka ka dhacay isla meeshii, laakiin anigu waa taagnaa meesha. Adiga waxay ahayd 1 saac 36, 35 meelahaas.
Okay, maxkamadda waa maasan tahay.
Yaa Cumar, maxkamadda waxaa u sheegtaa adiga qofkaa tahay, maxaa tahay?
Aniga waxaa ahay Arday ahay, arday.
Jaamacadee dhigataa?
Muqdisho dhigdaa.
Markii uu marxuumka uu kaa soo horbaxay uu ku yiri keen waxaa sidid, maxaa adiga siday markaas? Maxaa sidatay?
Waxaa sidii laptop iyo kana niclaa watasatay.
Haye, marxuumka markuu dhibka gaaran isku dayda inaad gargaar u fidisid?
Waa isku dayay inaan saacido, waa qeyliyey, wixii meesha joogan way soo baxeen. Markay arkeen ninkan oo yani u yaala meesha, anay i qabsadeen, askarina waayeen.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Adiga waxaad haysatay mindi, waxaadna aragtay qof oo dhulka dhacaya, soo maa?
Maya.
Waxaad ahayd arday sita mindi xilligaas ama maalintaasna aad u socotay waxbarashadaadii, aadna sidatay boorso kugu jira laptop iyo telefon iyo sidoo kale aaladaha kale wax lagu bartaa, soo maa?
Maya.
Waxaad ahayd adiga mid ku dheereeya burcadnimada, soo maa?
Maya.
Waxaad sheegtay in mindi ay dusha kaga dhacday dhibanaha, sidoo kale adiga aad waxyeelo kusoo gaaray, soo maa?
Ma ku fahmin su-aasha.
Waxaad sheegtay in mindidu ay dusha kaga dhacday dhibanaha, sidoo kale adigana ay ku gaartay waxyeelo, soo maa?
Haa.
Waxaad sheegtay in mindidu ay ahayd mid caadi ah. Waxaad sheegtay in tooreydu ay ahayd mid caadi ah oo aad in badan boorsada aad ku qaadan jirtay si aad haddii qof kale aad waddada ku aragto oo isaga difaaco, soo maa?
Maya, ani waxaan ma sidin oo laptopka ahayn.
Adigu boorsada waxaa kugu jiray laptop iyo telefon oo ah iPhone, soo maa?
Maya.
Waxaa lagu soo qabtay kadib waxyeelo marka adiga aad u geysatay ama falka marka aad gashay mid tallaabo ama laba tallaabo meel u jirta ayay shacabku kaaga soo qabteen, soo maa?
Maya, isla meeshaa joogaan.
Adigu waxaad soo kacday 1:15 ilaa iyo 1:45, soo maa?
Maya.
Waxaad adiga xilligaasi ama goobtaasi aad joogtay 1:40 ilaa inta u dhaxayso 30, soo maa?
Haa.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Waxaa lagu qabtay goobtii aad marxuum ku dishay, soo maaha?
Maya.
Okay, mididii aad marxuum ku dishay waa tuurta, soo maaha?
Maya.
Sakiriye waxaad u dishay moobeelada dartood, soo maaha?
Maya.
Okay, ciidanka NISA ayaa ku qabtay, soo maaha?
Ciidan ay qabtay bas ma xasuustayaa.
Ciidan ku qabta, laakiin mini police ay nisiin ma kala taqaan.
Haa.
Okay, waad carartay markaad dilka geysta, soo maaha?
Maya.
Haddaada cararin, ciidankuna ku qabtay, soo kuu qabtay ciidanku?
Anoo meesha joogay i qabtay ciidanka.
Adoo meeshii marxuumka yaalay joogaa lagu qabtay?
Markaas waa noolaa ninka meesha lagu qabtay laakiin.
Markaas marxuumka waa noolaa lagu qabtay?
Haa.
Okay, maalinkaas laptop maad wadan, soo maaha?
Maya, waa watay.
Oo wadatay. Okay, waxaad sheegtay inaad soo baxday, aad u socotay jaamacaddaada, Sakariya aad iska hor timaadeen, aad isla xarbideen, tooreyda Sakariya la soo baxay miya hadda miya?
Haa.
Waxaad sheegtay tooreydu inay kugu dhacday, soo maaha?
Haa.
Ma la wadaagi kartaa maxkamadda meesha tooreyda ay kaga dhacdo?
Kastoo yaraa inta iga dhacday inta.
Ma lagu tusi kartaa maxkamadda dhaawacaas si kiiskan cadaalad loo gaaro? Xafiiska xeerarka guud waxaa saaran adigana inaad cadaalad hesho, inaan lagu xadgudbin, marxuumka dhintay inuu cadaalad helaa isagana aa saaran. Ma ima saaran kaliya inaan adiga dembi dusha kaa saaro. Marka haddii dhaawac uu ku yaallo aad tooreydaas ku gaartay, maxkamadda la wadaag meesha dhaawacaas ku yaal si kiiska cadaalad loo gaaro.
Su'aalaha wada adiga, su'aalaha wada.
Maya, garsoor, waa maasanta. Waxaan rabaa si kiiska cadaalad loo gaaro. Haddii wuxuu sheegay marxuumku, annaga waxaan ku soo eedeynay in marxuumka uusan waxba wadanin oo uu ka soo baxay gurigiisa oo u socdo goobtiisa shaqada, oo eedeysanuhu ka hor yimid asagoo u geysanaya dhac oo uu dilay, tooriyo ku dhuftay. Eedeysanuhu wuxuu ku doodayaa in ay tooriyada isla xarbiyeen oo tooriyada ay ku dhacday. Si loo xaqiijiyo inay isla xarbiyeen oo tooriyada ku dhacday, waxaan maxkamadda ka codsanaa kiiska cadaalad loo tuso meesha dhac weeye.
Xeer ilaaliye, ninkan waa eedeysane, doorkiisa caddeyn maaha. Su'aalaha ku leedahay, su'aalo xiranaa ku leedahay, su'aalahaas weydii. Bayinada aday ku saaran tahay, daayan waa akhriye.
Bayinadu anay saaran tahay, laakiin tooriyada ay ku dhacdo weeye. Waxaan maxkamadda
Fiiri, maxkamadda la doodinay, ninkan su'aalo xiran weydii. Eedeysane Cumar Faarax Raagi, waxaa ku weydiinaa, markii marxuumka Sakariye ee mindida ku dhacday maxaa samaysa adiga?
Waa rabay inaan caawiyo, waa qeyliyey, wixii xaafadda joogan way soo baxeen. Marka waa isdhahay way ku saacidayaan ninka, isbitaal loo geynaa ama ambulance loo wacaa. Dadkii anay i qabteen.
Maxaad u caawin marka?
Waxa ugu caawiyey waxa uu dhacay.
Maxaada u caawinin? Sababtaa u caawin weysa maxay tahay?
Waa bil qabteen isagoo caawina.
Taleefanada la sheegayo oo booliska kugu qabteen ma jiraan?
Maya, aniga waxaa watay niclo iyo laptop bas.
Laptop aawaad?
Markaas ay ugu dambeysay la qabanay.
Ee kaa qaad?
Askarta.
Mindida maxaadan u tuurin oo ugu dhufatay?
Saa kuu sheegay, anigu ninka waa isla xarbinayna, waan isla dhaca. Marka isla dhacnay isana ku dhacday.
Waa fahmay. Waxaa awood u yeelatay soo maaha inaad ninkaa mindi gaarsii kartid? Mindida gacantaada gashay soo maaha?
Oo xabadkiisa ku jirto markaas.
Maxaadan mindida u tuurinaa ku dhaha? Mindida yaa hay, gacantiyaa ku hay.
Mindida xabadkiisa ku jirto saa hay.
Waxaan u gudbaynaa si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed doorka difaaca eedeysanayaasha, eedeysanaha, si ay bal usoo gudbistaan difaacooda lidka ku ah eedda uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedeysane Cumar Faarax Raagi.
Anigoo ah abukaate Iqra Xuseen Xasan, si waafaqsan qodobka 116aad faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan difaacayaa eedeysane Cumar Faarax Raage. Qodobka 484aad faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeerlaalinta qaranku uu kusoo eedeeyey eedeysane Cumar Faarax Raage waxa uu ka hadlayaa burcadnimo, isagoo ku tilmaamaya inay tahay qof kasta oo qof kale ka dhaca hanti guurto ah si qasab ah ama handadaad uga qaada gacan ku-haynteedii si uu naftiisa ama cid kale uga faa'iideeyo faa'iido xaqdarro ah. Qodobkan waa uu qaban lahaa Cumar hadduu ku sifaysan yahay waxyaabaha uu tilmaamay, laakiin kuma sifaysna. Mudane gudoomiye, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii lixaad ee 2024-ta, Cumar wuxuu ka soo baxay xaafadiisa isagoo u socdo jaamacaddii uu dhigtay. Waxaa meel luuqa uga soo horbaxay marxuumkii, wuxuuna ku yiri, "Keen waxaa sidatid." Dabcan Cumar kama uusan yeelin. Markaasuu marxuumku wuxuu isku dayay inuu si xoog ah uga qaato, wuxuu ula soo baxay toorey. Tooreydii markuu arkay Cumar meel uga baxsadana aysan jirin, wuu kula dhegay marxuumkii. Ayagoo tooreydii isla haysto, isla daalaa dhacaha, waxay uga fakatay meelahan xabadka ah meel ku aadan. Cumar markuu arkay marxuumkii iyo dhulka yaalla, wuxuu isku dayay inuu gargaar u fidiyo, wuxuu isku dayay inuu ambulance waco, way u suurtageli weysay. Asagoo gargaarkii u raadinayana ciidankii yaa yimid, halkaasay ka qabteen. Marka mudane guddoomiye, tuug geystay dil, rabay inuu wax dhaco, goobta maxaa sii joojiyey? Muxuu u carari waayay duu tuug yahay? Baaraha kiiska waxa uu sheegay in lasoo qabtay eedeysanaha markuu falka dhacay muddo 5 minute, 5 daqiiqo kadib ah. Sidoo kale wuxuu sheegay, xeraalintuna ay hore u sheegtay, in laga soo qabtay goob u jirta goobtuu falka ka dhacay meel u jirta 50 tilaabo. 50 tilaabo waa 15.24 mitir waaye 50 tilaabo. Sida qofka average-ka ee socodkiisu caadiga yahayna, 50 tilaabo ama 15 mitir wuxuu ku gaari karaa muddo 11 second ah, waa 0.19 minutes waaye. Waa wax ka yar nus daqiiqo, wax ka yar waa ilaan daqiiqadiiyaa 60 second ah, nus daqiiqadiina waa 30 second, waa nus daqiiqo lasii kala barayay kasii yar tahay 11 second.
Hadduu qofka u ordo masaafadaasna wuxuu ku gaari karaa muddo 60 sakan ah. Marka mudana guddoomiye, meel qofka caadiga ah uu ku gaaro 11 sakan, hadduu u ordana uu ku gaari karo 6 sakan, sidee ugu qaadatay nin rag ah oo dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo qof soo dilay oo baxsad ah oo tuugahoo degdegsan inuu ku gaaro 300 oo sakan? Ilaa 5ta daqiiqo markii sakan loo bedelo waxay noqonaysaa 300 oo sakan. Caqligal ma ahan, mudana guddoomiye. Waa uu degdegsan yahay, muddadaas inay ku qaadato inuu ku gaaro waa wuxuu caqliga diidan yahay. Taas waxay caddeen u tahay in eedaysanaha uusan goobta ka baxsan, uu sida uu sheegayba uu gargaar raadinayay. Sidoo kale, mudana guddoomiye, waxay caddeen u tahay in xogta soo gaartay xeer ilaalinta aysan ahayn xog sugan oo si fiican loo soo baaray, taxadar badane aana la gelin, go-aanna aana lagu qaadan karin. Mudana guddoomiye, si waafaqsan qodobka 163aad, xeer ilaalintu sooma aysan caddayn in faraha laga helay in midida falka dhibanaha fal dhibka gaarsiisay inuu lahaa Cumar, uu sitay, milkiyadeedana uu leeyahay. Faraha laga helay midida waa sax, tooriyada laga helay waa sax, Cumara iska leh. Laakiin mudana guddoomiye, sidee lagu kala saaraa farahaas laga helay tooreyda in ay yihiin farihii markuu tooreyda kula qabsaday uu kula dhegay farihii soo gaaray iyo inay yihiin fara horay ugu yaala? Sidee lagu kala saaraa? Xeer ilaalintu ma aysan cadaynin taas. Sidoo kale tooreyda ay keentay toorey wax lagu dili kara maba ahanba oo dhibka inta qof gaarsiin karta. Waa toorey af maareysatay oo aana af lahayn, hataa sidaa iskugu jeexdid xitaa waxba kuma gaarsiin karto. Sidoo kale, mudana guddoomiye, baaraha wuxuu sheegay, xeer ilaalintuna ay dhowr jeer iyaduna sheegtay in uu dhibka ku geystay Cumar midi, marna waxay tiri wuxuu ku geystay toorey. Tooreydina sidaa ognahay way kala duwan tahay. Tooreyda waxay ka afaysan tahay labada dhinac, waxaa loogu labada dhinacna way ka dishaa. Midida laakiin hal dhinac keliyaha laga afeeyaa, waxaana loogu talagalay in lagu isticmaalo guryaha. Mudana guddoomiye, maalintaas dhibkii soo gaaray eedaysanaha mas-uuliyaddeeda ma uu qaadi karo Cumar, sida uu qabo qodobka 34aad lala akhriyay qodobka 20aad faqradiisa koobaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu ku jira difaacu nafs, wuxuu difaacaya naftiisa, uguma uusan soo talagelin inuu qof dilo, inuu dhib geysto, niyadiisana kuma jirin inuu qof dilo, kuma aysan jirin niyadiisa. Marka mudana guddoomiye, Cumar xeerka ma uusan jebin, kumana uusan xadgudbin. Wuxuu difaacaya xaq ka mida xuquuqdu Ilaahay siiye kuwii ugu qaalisanaa. Taasna laguma eedi karo, mas-uuliyadna laguma saari karo. Taas xaqu u leeyahay, xaqaasna waxaa siinaya xeerka iyo shareecada Islaamkuba. Qof kula soo aaday toorey ee rabay inuu ku dilo, inaa u istaagtid oo aadan iska celin wax caqligala ma ahan. Qofku waa inaa iska celisaa oo naftaada badbaadisaa. Sidoo kale, mudana guddoomiye, baaraha kiiska mar aan hore aan su-aal weydiinay wuxuu yiri waxaan kusoo gaaray goobta 15 minid. Haddana sidoo kale mar kale wuxuu sheegay inuu kusoo gaaray 10 minid. Halkaas khilaaf badanaa ka muuqda xogta baaraha uu keenay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaa soo bandhigo difaacayga si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa maxkamadda sharafta leh u caddeynayaa kadib markii uu xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku guul dareystay inuu soo caddeeyo sheegashada ah in muwakilkayga Cumar Faarax Raage uu ku eedeysan yahay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo sheegayo dilkas ah. Eedda ku xusan qodobka iyo eedda ku xusan qodobka 484 faqradii saddexaad oo ah burcadnimo oo loogu geystay handadaad hub lagu geystay ah. Horta marka hore Cumar wuxuu ahaa qofkii la isku dayayay in la dhaawaco, lana dilo, lana hantidiisana la dhaco, oo marxuum Sakariya waxa uu ahaa ninkii isku dayayay inuu dilo, kana qaato hubkiisa iyo alaabta uu watay, kana qaato uuna ku waxyeeleeyo. Sidaas daraaddeed horta eedda xafiiska xelaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo jeediyey muwakilkayga ma laga helin, mana u dhammaystirno tiirarka rukniga oo tiirarka loogu talagalay in laga helo oo tiirarka jinaa'iga ah. Sidaas daraaddeed Cumar ma wadan horta marka hore midida, taasoo caddaynaysa inaan la helin tiirka alrukn almacnawi ama alqasd aljinaa'i, kaasoo ah in uu Cumar si uu talagala u sameeyey falka. Alqasd aljinaa'i waxaa looga baahan yahay in laga helo qodobkaas, tiirarkaas waa muhiim in laga helo alqasd aljinaa'i. Labada qodob.
484 iyo 434. Cumar Faarax Raage rukniga alruknu almacnawi ama alqasd aljinaa'i ma uusan laga helin tiirkaas, sababtoo ah Cumar ma uusan midida marka hore usoo maba usoo qaadanba midida inuu wax ku geysto, oo marxuum Sakariya ayuu kala faramaroojiyey. Labada qodob bacdamaa uusan muwakilkayga ugu soo talagelin inuu qof dhaco ama dil, taas beddelkeeda wuxuu ahaa arday jaamacad dhigto, subaxdaasna jaamacad usii socdo. Marka labaad, waxaana la helin tiirka ah in fal sharciyeysan, maya, fal sharciga aan waafaqsanayn inuu dhacay, kaasoo sababtay dhimashada marxuumka, tiirkaas oo ah alruknu almaadi ama alficil wanatiija. Sababta ah muwakilkayga Cumar Faarax Raage ma uusan midida uu farmaroojin inuu yacni isku difaaca ma ahane, waxa kale ma uusan ugu farmaroojin, oo dagaal bay isku qaadeen, way isku daba farmaroojiyeen, saas darteeda ayay midida ugu dhacday ee ma ahane sababtaas kama dhalan dhimashada. Isdifaacistaas oo shareecada Islaamka siisay, qaanuunkana siiyey, sida ku cad qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo lala aqriyey qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 20aad oo sheegayo in uusan natiijo aanan fal ka dhashay natiijo aanan ficilkaas shareecada qaanuunka uusan u aqoonsanayn sharci daro aanan qofna lagu ciqaabi karin. Marka saddexaad, waxaa jirin tiirka saddexaad ee ugu dambeeya, kaasoo ah inay jirto xiriir sabadeed oo ka dhexeeya falka iyo natiijada. Tiirka laga rabo in laga helo labadan qodob oo lagu soo eedeeyay muwakilkayga, oo ah tiirka saddexaad oo ah calaaqa sababiya bayna natiijati walficli, ma jirto calaaqadaas, sababtoo ah natiijada oo u dhintay marxuum Sakariya waxa ay ahayd dayac iyo gargaar caafimaad oo hore loo fidi waaye, ee ma ahayn dhaawaca oo asiga naftiisa marka koowaadba sababsaday, ma uusan u dhiman. Waxaan rabaa inaa maxkamadda mar kale point kale oo xeer ilaalinta sheegtay u caddeeyo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka maxdarka hortiisa wuxa uu ka sheegay in muwakilkayga Cumar Faarax Raage uu yahay qof ku tusmaysan anshaxa xun, mukhaadaraadka, balwadeyste ah, kaas oo lid ku ah muwakilkayga. Eedaasna ma waafaqsano 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo sheegayo in lasoo caddeeyo wax kasto. Midda kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka eedaas oo hadda maxdarka horteeda kasoo jeedinayo waa eed weyn oo keligeed ciqaab muteysanayso. Ma uusan kusoo darin xaanshida eedda, oo waxa uu hadda ka sheegay uun maxdarka. Muwakilkayga Cumar Faarax Raage waa arday dhigta Jaamacadda Muqdisho, kana barta kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Subaxdaas waxay ahayd subax subaxyadiisa ka mida oo uu kala hayo waxbarasho, sidaas daraaddeed ayaa subaxaas dhibaatadaas uu la kulmay, oo asaga ayaaba ahba qofkii la dhibaateeyey oo dhaawacyada qaar lasoo gaarsiiyey, laga carqaladeeyey waxbarashadiisa, laga carqaladeeyey imtixaanaadkii iyo waxyaabihii uu u socday, oo waqtigaas ilaa haddana xirnaa. Dhibaatada qofka haysta ayaaba asaga ahba. Marxuum Sakariye naftiisa asagaa haligay, dhaawaca soo gaaray asaga ayaa sabab u ahaa, oo asaga ayaaba naftiisa haligay oo usoo baxay inuu dadka dhaco. Sidoo kale waxaa rabaa inaan maxkamadda horteeda ka sheego, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka muwakilkayga Cumar Faarax Raage wuxuu kusoo eedeeyey 484 faqradiisa saddexaad oo ah burcadnimo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ku guuldaraystay in uu caddeeyo wax ama maxkamadda horteeda la wadaago wax caddaynayo in uu meeshaas fal burcadnimo ka galay, Cumarna uu yahay qofkii falkaas geystay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka xaanshidiisa eedda wuxuu ku sheegay in muwakilkayga Cumar Faarax Raage oo marxuum Sakariya ka xaday laba mobile, oo midna uu yahay iPhone, midna uu yahay Samsung. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka hadda maxdarka horteeda sidaa arkaynay wuxuu usoo bandhigay oo u keenay laba mobile oonan ahayn labadoodaba mid kuwii oo ku sheegay xaanshida eedda. Sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu xaanshadiisa eedda iyo sidoo kale dooda afeedkiisa kusoo bandhigay in marxuumka loo qaaday isbitaal Digfeer. Baarihii markhaatigii koowaad oo meesha maadana wuxuu uu sheegay in marxuumka loo qaaday isbitaal Madiino, taasoo ah macluumaad aanan la isku halay karin, aanan la hubin, aada isku khilaafsan. Sidoo kale Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu soo bandhigay isbitaal faraha eedeysanaha, mana uusan cadeynin baaritaanka. Wuxuu uu sheegay warqadan oo ah warqadii oo baaritaanka forensiga ka soo baxday oo midida faraha ku yaalay lagu cadeynayo. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxa uu ku guul dareystay inuu caddeeyo farahan cidda iska leh. Farahan forensigay ka soo baxeen aan lahay caddeyntan oo waxaa la dhahay baaritaanka CID da soo martay. Wax xog ama wax macluumaada aan ka heli karno meeshaan oo sheegayo farahan inuu Cumar leeyahay, in oo farayaal kale aysan jirin. Wuxuu noo sheegay baaraha in booliiska ka soo qaadeen midida dhulka, maadaama gacanta booliiska midida soo martay oo gacmo badanna ay sii mareen, gacmahan iyo waxa ay yihiin iyo gacmayaasha kaleba meesha kuma caddo oo baaritaanka kuma caddo. Wuxuu ku guul dareystay inuu xaqiijiyo baaritaankaas. Sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda horteeda hadda wuxuu usoo bandhigay toorey caddeynayso inay tahay tooreydii falka lagu geystay. Maxkamadda waxaa rabaa inaa waxyar tuso tooreydan meesha taalo oo sawirka ku sawiran iyo tooreyda oo maxkamadda la wadaagay wax shaqo iyo shuqul iskuma lahan, xataa isku qaab ma ahan, isma lahan. Sidoo kale sawirkan la qaaday waxaa ka muuqda toorey meel saaran oo dhiig lagu korfirdhiyey ama wax gaduudan waxay rabaan ha ahaadaan oo lagu korfirdhiyey, kadibna la sawiray. Hadda hor maxdarka horteeda baaraha kiiska iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankaba waxay ka caddeeyeen in tooreedaas laga soo qaaday meel bacaada, meeshana ay la wadaageen sawirkeeda maxkamadda, bacaad laga soo qaaday, tooree bacaad laga soo qaaday marka oo dagaal lagu galay oo laisku dagaalay in meel lasoo saaro saan. Caqliga bini aadamka ma qaadanayo in la dhaho tooreedaana qof lagu dilay oo dhiigga korkeeda iyo geesaheedaba lagu shubay. Ma waxaa dhehena carradii aa dhiigga laga soo nuugay oo kadib inta la keenay oo lagu kordaadiyey? Maya, taas caqliga bini aadamka ma galayso. Sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxa uu soo cadeeyey oo maxkamadda u horkeenay warqadan oo sheegaysa inay tahay dhaawacyadii oo la gaarsiiyey marxuum Sakariye. Markaa fiirisid warqadan waxaa kaaga muuqdo in dhaawacan horta oo meesha ku yaala ay tahay meel dhabarka ah, aysan ahayn naaska bidix hoostiisii meel u dhow. Midda kale, tooreeda uu soo bandhigay afkeeda iyo dhaawaca duleelkiisa wax aad iskugu dhow ma bahanba, wax aad u kala fog waaye, shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Meeshaana tooree gashay, meeshaana dhaawaca gaarsi, waa dhaawac nuuc kale ah waaye, waa meel yar inta la duleeliyey kadib dhinacyada laga jeexay oo malaha sawir qaliin wax lagu sameynayo soo qaatay. Sidoo kale kalxanta dhaawaca ku yaalo meeshaas tooree gashay ma dhihi karna anaga hadda, maxkamadda way arkaysaa. Taas waxay caddeen u tahay in macluumaadka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo meeshaan kusoo bandhigay ay yihiin kuwa aan lagu kalsoonaan karin, waxayna caddeen u tahay in uusan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku guuldareystay inuu caddeeyo xatooyo. Sidoo kale waxaa rabaa maxkamadda inaa la u sheego hadaaye markii dhageysiga maxdarka lagu guda jiray baaraha kiiska waxaa weydiiyey su'aalo ahaa qof wax dhacayo muusan arkin uu sheegay. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankana wuxuu u keenay moobeelo uusan caddeyn waxa ay yihiin, moobeeladaasna ma ahan kuwa xaanshida eedda lagu magacaabay. Marka saddexdaas war waa saddex war oo aad iyo aad u isku khilaafsan. Baaraha kiiska inuusan arkin qof wax dhacaayo, markhaatigii koowaad wuxuu u sheegay inuu mooto dhex saarnaayo oo daawanayay wax dhan. Marka caqliga bini'aadamka taas magaleyso. Xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka wuxuu ku guuldareystay inuu soo caddeeyo meeshaas inay xatooyo ka dhacday, xatooyadaasna uu geystay Cumar Faarax Raage. Maxkamadda sharafta leh waa ay mahadsan tahay.
Si waafaqsan waxaan u gudbaynaa qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka la amrayaa inay soo gudbiyaan gabagabadooda iyo dalabaadkooda.
Waxaan rabaa inaan su'aalo geliyo doodda qareennada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aragtidayda guud ku daro ka xeerar ahaan in eedeysana uu yahay midka dembiga galay, aan la soo gabagabeeyey si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qareen Iqra waxay ku dooday in tooreyda ay isla xarbiyeen oo ay tooreyda isla xarbiyeen, tooreydiinu ay isku dhiftay eedeysanaha oo asaga ay xaladkiisa ka istaagtay. Maxkamaddan u daynaa si qof toorey isugu dhifa karo Bini aadan inuu toori isagu isku dhifto maxkamaddan u diinayaa taas. Sidoo kale qareen Iqra waxay ku dooday waxay inay faraha eedeysanaha, faraha aan soo gudbin inay yihiin faraha eedeysanaha ay sheegtay, halka qareen Imtisaan ay tiri farahan ma aha fari, taasoo ku tusinaysa inay iskhilaafsan yihiin qareenada dhexdooda oo khilaaf dhexdooda uu ka jiro ku tusinaysa. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu caddeeyey horta oo shaki oo isku jirin inay tooreyda isla qabsadeen oo iskula xarbiyeen, tooreyduna gacantiisa gashay, saas darteedna laga helay faraha eedeysanaha. Sidoo kale waxay qareenadu ku doodeen in eedeysanuhu uu yahay arday. Arday qofku inuu yahay kama dhigna inuu beri yahay oo uu dembilaan yahay kama dhigna. Qofku asagoo ardaya, isagoo dhakhtara, isagoo professora, asagoo nuuc kasta uu dembi geli karaa, qofna uu dembina uu geysan karaa, qofna uu dili karaa anytime. Marka taasi kama dhigna, marxuumkana ka reebi maydo inuu arday ahaa inuu qof dila ka reebi ay mayso. Markii aan su-aalaha weydiinay eedeysanaha laftiisu wuxuu isku dhex qasay. Mar wuxuu sheegay wuxuu laabtoob wato yiri, marna wuxuu sheegay laabtoob ma aana wadan. Haddaba ka aragtideeda xafiiska xeeraryaha guud waxaan aaminsannahay eedeysanuhu inuu yahay midka dembiga galay, maadaama aan hor keennay caddaymihii, aan hor keennay tooreydii, aan hor keennay. Qareennadu nasiib wanaag waxay ku doodeen sawirka tooreyda aan la soo sawiray oo dhiigga leh iyo tooreyda aan maxkamadda hor keenno nool inaysan islayn. Maxkamaddan u daynaa waa ay fiiri kartaa sawirka iyo tooreyda inay isleeyihiin islayn. Maxkamaddan u daynaa waa ay fiiri kartaa maxkamadda, maadaama aan tooreydii keennay, maadaama aan dhaawici meeshii halista ahayd oo eedeysanuhu ka beegsaday dhibanaha aan maxkamadda hor keennay, maadaama warqaddii isbitaalka Madiine aan keennay, taasoo caddeey oo dhakhtarku ku caddeeyey warqadda isbitaalka in tooreyda laba meel looga dhiftay, galowda iyo naaska bidix hoostiisa iyo galowda in tooreyda loogu dhiftay, weliba lagu ceshay si qoto dheer in lagu ceshay, dhiig fara badan oo ka baxay, xidido badan ay jirtay, maadaama uu dhakhtarkii uu sheegay isbitaalka Madiina. Maadaama aan keennay goobtii falku ka dhacay sawirkeeda aan keennay, maadaama markhaati raga aan halkaa keennay oo maxkamadda ka hor caddeeyey si aan shaki ku jirin in eedeysanaha oo dilaya marxuumka tooriyada ku dhifanaya inuu arkaya, maadaama uu sheegay oo halka ka caddeeyey, maadaama baaruhu uu sheegay inuu tooriyadiina meesha ka soo qaaday, dhiiggiina meesha ugu tegey, dadkii meesha markhaatigana iyo dadkii kale oo wax ka soo qoro soo wareystay, maadaama aan intaas hor keennay, waxaan maxkamadda ka codsaa in eedeysanaha lagu xukumo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah 434 oo lagu xakumo iyo qodobka 484 oo lagu xakumo dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Sakariye, si cadaalad looga gaarkiiska. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan maxkamadda aan ka codsado, maadaama aan maxkamadda u soo bandhignay caddeymo lagu kalsoonaan karo, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubkiisa uu ku leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun, maadaama uu Alle subxaanahu wa tacaala uu farda yeelay ama waajib yeelay in qofkii qof dila la dilo haddii aynan cafin walyudamka, maadaama eedaysanuhu uu geystay ama uu u geystay falka si kas ah, anigoo ah Xasan Maxamed Aadan kuna matala dacwadda magaca xafiiska xeeralyaha guud, waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay ku xukunto eedeysanaha dil toogasho si waafaqsan qodobka 434. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa labaad ee 119 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan fursad siinaynaa qareenada difaaca eedeysanaha si ay usoo gudbisaan gabagabadooda iyo dalabaadkooda.
Maadaama maxkamadda maxdarka hortiisa ka hor caddaatay in qodobka 484 lana qiray lana ogaaday maxdarka hortiisa inaysan ku caddayn muwakilkayga Cumar Faarax Raage, sababtoo ah xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu ugu daraystay in uu keeno qof wax laga xaday, in uu keeno caddeyn ku filan in xatooyo la geystay. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka taleefanadii oo ku sheegay inay yihiin waxaa lagu dhacay, taleefanada uu soo oo sheegay ma islahan iyo wuxuu soo bandhigay. Waxaa rabaa sidoo kale, maadaama xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka eediisa ahayd in muwakilkayga uu yahay qof ku tusmaysan dhaqanka xun iyo daraagiska iyo isticmaalka mukhaadaraadka, taasoo lid ku ah muwakilkayga, xafiiskana uu ku guuldareystay in uu caddeeyo si waafaqsan qodobka 163aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaa usoo gudbiyo in Kaarka Jaamacadda Muqdisho. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu sheegay in dhaawacyada midida lagu celceliyey, warqadana aysan ku caddeyn wax toore lagu celceliyey.
Qareene. Difaacaaga 116 kusoo qaadatay, gabagabay kiiska, codsigaana soo gudbi.
Maadaama uu ku guuleysan waayo soo bandhigidda iyo sugidda arkaanta lagu fuliyo 434 iyo 484, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in muwakilkeyga Cumar Faarax Raage ee xorriyadiisa dib ugu celiso. Maxkamaddu ay mahadsantahay.
Uu ahaa Cumar Faarax Raage nin arday ah oo dhalinyaro ah oo
Kiiska waa gabagabeynaa bacda salaad kadib aa lagu dhawaaqaa xukunka.
Naftiisana wax la yeeleeyo uu Ilaahay ka badbaadiyey. Maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119aad faqradiisa koowaad, haddaysan jirin cadeymo dheeraada oo lagu soo cadeynayo falka inuu geystay dil, qodobka 434aad iyo burcadnimo 484aad, in xornimadiisa dib loogu soo celiyo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa fursad siinaynaa eedeysanaha si uu bal codsiga maxkamadda uu ka codsanayo uu soo gudbisto. Eedeysana Cumar Faarax Raagi, maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxay codsanayna inay xorriyadiisa celiso.
Maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sideedaad 2024 soo gabagabeyneysaa kiis ciqaabeedkii lambarkiisu ahaa MMJM 3/2024, waxayna u dirtay xukun si waafaqsan qodobka 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa noo xiran tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bishii sideedaad 2024, waxa ay maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedkii ciqaabta ahaa ee lambarkiisu yahay MMJM 3/2024, oo eedeysana ka yahay Cumar Faarax Raage ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Kaalkacayo, degan degmada Hodan, si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho, qaybta ciqaabta, laanta tashiga, xukun maxkamadeed, xukun lambar 3/2024. Dhinacyada dacwadda. Waxaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uga soo qayb galay ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cali Cabdulaahi Aadan iyo Xasan Maxamed Aadan. Kiiska waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu lid ku yahay eedeysane Cumar Faarax Raage. Qareenada difaaca eedeysanaha Ibtisaam Xasan Aadan iyo Iqra Xuseen Xasan. Taariikhda xukunka 8-da bisha sideedaad 2024. Maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho waxay u fariisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeed lambarkiisu yahay MMJM 3/2024, taariikhdu markay ahayd 8-da bisha sideedaad 2024, ee loo heysto eedeysanaha sare ku xusan. Bilowgii dhegeysiga dacwadda, maxkamadda waxay hubisay dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa koowaad xarafka a. Kadib waxay u akhrisay eedeysanaha eedda uu u soo jeediyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa labaad xarafka a, b, c ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka c ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ku jawaabay ma gelin. Dooda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 5-ta bisha lixaad 2024, degmada Hodan waxaa ka dhacay fal dhac iyo dil isugu jira oo loo geystay dhibane Sakariya Maxamed Cumar oo 23 jir ahaa, dhaawacaas oo ka dhashay dhimasho, waxaana geystay eedeysane Cumar Faarax Raage oo hortaagan maxkamadda. Waxaana falkaas loo adeegsaday toorey, taas oo sababtay dhimashada dhibanaha sare ku xusan. Waxaa si uusan shaki ku jirin u caddayn doonaa in faldembiyeed dil iyo dhac isugu jiro oo dhacay iyo in eedeysane Cumar Faarax Raage uu geystay falkaas. Waxaana maxkamadda horkeeni doonaa caddeymo ku filan. Dooda qareenada eedeysanaha si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waxaan maxkamadda sharafta leh u caddeynayaa, kadib markii xeer ilaalintu ku guuldareysatay soo caddeynta sheegashada ah in muwakilkeena Cumar Faarax Raagi uu galay eedda ku xusan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah iyo eedda ku xusan qodobka 484 faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in markii hore Cumar uu ahaa mid kale isku dayayay in la dhaco asagoo jaamacad usii socdo, halka marxuum Sakariya uu ahaa mid isku dayayay inuu wax dhaco. Sidaa daraaddeed Cumar ma wadan markii hore mindida, taasoo caddeynayso inaan la helin tiirka alruknu almacnawi ama alqasdu aljinaa'i ee looga baahan yahay labada qodob, bacdamaa uusan muwakilkeena ugu soo talagelin inuu qof dhaco ama dilo, taasoo taas beddelkeeda jaamacadda ay u socday. Waa markii labaadee waxaan la helin tiirka ah in fal sharciga aan waafaqsanayn inuu dhacay, kaasoo sababay dhimashada marxuumka, alruknu almaadi ama alficlu wannatiija, sababtoo ah eedeysane Cumar Faarax Raagi ma uusan mindida u faramaroojin inuu isku difaaco un mooye, isdifaacaasoo shareecada Islaamka iyo qaanuunka isla ogol yihiin inay tahay wax sharci ah oo haddana waajib ah, si waafaqsan qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa markii saddexaadii waxaan jirin haddana tiirka saddexaad ee ugu dambeeyo, kaasoo ah in ay jirto xiriir sababeed oo ka dhexeeya falka iyo natiijada, alcilaaqa asababiya bayna alficli wannatiija. Dabcan mana jirto midaas sida muuqata, sababtoo ah waxaa la dhihi karaa marxuumka wuxuu u dhintay dayac, waqtiga u dhexeeyey falka iyo gargaarka caafimaadna ayaa ahaa waqti dheer. Asbaabta xukunka. Maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho markay aragtay galdacwadeedka sumadiisu tahay MMJM 3/2024 uu eedeysana ka yahay Cumar Faarax Raagi, ku eedeysan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 484 faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay xaashida eedda oo lagu eedeynayay eedeysanaha sare ku xusan fal dil iyo dhac isugu jira, kaasoo ka dhashay dhimashada marxuum Sakariye Maxamed Cumar. Maxkamadda markay u akhrisay eedeysanaha eedii loo heystay si waafaqsan qodobka 103 faqradiisa labaad xarafka A. Markay ku wargelisay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad xarafka C inay u furan yihiin saddex jawaab midkood oo kale ah: in uu dembi galay, in uusan dembi galin iyo in uu qabo is-hortaag sharci ah. Waxa uuna ku jawaabay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed: ma gelin. Markii ay dhegeysatay dooda furitaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo caddeemaha uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu maxkamadda usoo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa labaad oo ahayd baarihii kiiska iyo markhaati. Markay dhegeysatay dhaarisayna markhaatiyaasha si waafaqsan qodobka 180, 181, 182 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay caddeemaha ay soo bandhigeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Markay aragtay caddeemaha ay soo bandhigeen qareennada difaaca eedeysanaha. Markay dhegeysatay dooda qareennada difaaca eedeysanaha oo sheegay in eedeysanaha ay qareenku u yihiin uusan gelin farka uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey, ayna sheegeen in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku guul dareystay inuu keeno cadeymo, hadalka markhaatiyaasha uu yahay mid isburinaya. Markay dhegeysatay gabagabada dhinacyada dacwadda ee waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay in xeer ilaalintu ku guul dareysatay sugidda shaki la'aanta ah ee tiirarka qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 484 faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay aayadda labaad ee Suuratulbayina. Markay aragtay aayadda 282 ee Suuratulbaqara. Markay aragtay xadiiska 2524 ee Saxiixulbukhaariga. Markay aragtay xadiiska 1771 ee Kitaabul Aqdiya liimaami Muslim.
Markay aragtay xadiiska 33aad ee Alarbaciin Annabiya, markay aragtay mujalladka toddobaad boggiisa 349aad ee kutubka Alfutuuxaat Alrabbaaniya, markay aragtay mujalladka afraad boggiisa 1701 ee kutubka Sharxu Muslim Linnawaawi, markay aragtay mujalladka shanaad boggiisa 1802 ee kutubka Sharxu Larbaciin Libni Daqiiq Alciid Almufhim Sharxi Muslim Lilkhurdubi, markay aragtay qaacidada 13aad iyo 60aad ee kitaabka Alwajiis fi Sharxi Alqawaacid Alfiqhiya fi Shariica Alislaamiya, markay aragtay fatwada 35053 iyo fatwada 48806 ee Islamic Web, markay aragtay qodobka 34 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 162 faqradiisa koowaad ee labaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 122 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 120, 121 iyo 122 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 76 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay tixgelisay danta guud ee cadaaladda, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cumar Faarax Raagi ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Kaalkacyo, degan degmada Hodan, oo ku eedeysan qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 484 faqradiisa saddexaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-ta bisha lixaad 2024, uusan gelin qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 122 oo lala akhriyey qodobka 76 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda matalaadda Jaamacadda Muqdisho waxay dib ugu celisay xorriyaddiisa si waafaqsan qodobka 122 ee Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Cumar Faarax Raagi ina Maryamo Cali Axmed, 28 jir ah, ku dhashay Kaalkacayo, degan degmada Hodan, kuna eedeysan qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 484 faqradiisa saddexaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5-ta bisha lixaad 2024. Xukunkan waxaa la gaaray taariikhdu markay ahayd 8-da bisha sideedaad 2024. Xukunkan waxaa loo cogsaday asbaabta sare ku xusan. Ciddii aan ku qancin xukunkan waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Noo xiranta.